Bismillahi raxmaan iraxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan lahow, meel walbaad joogtaan, kuna soo dhowaada barnaamijkii Codka Jaaliyadda Canada oo goor walba idinkaga yimaada Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, stuudiyahayaga magaalada Toronto ee dalka Canada. Waxaana barnaamijka halkan idinkaga soo gudbinaya anigoo ah Muxiidiin Jaamac. Toddobaadkan waxa aynu barnaamijkeena Codka Jaaliyadda Canada aynu kusoo qaadanaynaa dhanka arrimaha isboortiga, gaar ahaan kubadda koleyga, horumarka ay ka gaareen dhalinyarada qurba joogga ah oo qaarkood ay ka mid noqdeen xulka qaranka kubadda koleyga Soomaaliyeed. Barnaamijkeena toddobaadkan waxaa marti noogu ah, naguna soo booqday stuudiyaha iyaga Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed ee magaalada Toronto, Marwo Saciide Maxamed Nuur oo loo yaqaano Saciide Kento, kana mid ahayd gabdhihii kubadda koleyga ee xilligii barisamaadka. Saciide Maxamed Nuur Kento waxa ay markii ugu horreysay kusoo biirtay cayaaraha fudud sanadkii 79-kii, kadibna waxay u wareegtay dhanka kubadda koleyga sanadkii 81-dii, iyadoo ka mid noqotay kooxdii juniorka ama heerka labaad ee naadigii caanka ahaa ee Somalita. Isla sanadkii xigay 82-dii waxa ay si rasmiya uga mid noqotay cayaartooydii heerka koowaad ee naadiga Somalita. Saciide Kento intii ay ku jirtay naadiga Somalita waxa ay ku guuleysteen laba horyaal iyo laba Jarnaal Daa'uud. Saciide Kento waxaa macalin usoo noqday Maxamed Abshir Andriano. Saciida waxa ay nasiib u heshay in kooxda Somalita ay wada cayaaraan gabdhihii caanka ahaa ee looga bartay naadiga Somalita, oo ay ka mid ahaayeen Shariife Cadow, Khatra Jaamac, Miski Cumar, Zahra Gurey, Shariife Nuur Mudey iyo Safiya Nero. Saciide Maxamed Nuur Kento waxa ay kasoo dhooftay dalka Soomaaliya sanadkii 84-tii, haatanna waxa ay degan tahay magaalada Toronto ee dalka Canada. Saciide Kento laba ka mid a caruurteeda, Khatra Mahdi iyo Xuseen Mahdi, labadaba waxay u safteen xulka qaranka Soomaaliyeed ee kubadda koleyga. Khatra Mahdi waxa ay ka mid ahayd gabdhihii xulka qaranka Soomaaliyeed ee ka qayb galay tartankii Jaamacadda Carabta ee lagu qabtay magaalada Dooxa ee dalka Qatar sanadkii 2011. Xuseen Mahdi waxa uu isna ka mid noqday wiilashii xulka qaranka kubadda koleyga Soomaaliya ee ka qayb galay tartankii Bariga iyo Bartamaha Africa ama zoonka shanaad ee lagu qabtay magaalada Dar es Salaam ee dalka Tanzania sanadkii 2012.
Everyone from the national team had an exhibition game where we all played and everybody played their hardest. And from there on, the coaches were able to select a few who were talented, were showing as excellent towards those who weren't, and we played from there on. And I was one of those who was selected from there, and from there on we went on to another practice in Tanzania where more people from the States, Australia, from England, and those players came out where they were selected from their coaches and came, and they were picked to play for the national team, which we represented in January. And we won some games and we lost some games, but overall we came in fourth place. And thank you for those who supported us.
I played for the national team, I think it was in 2011 December. But before that, I used to just play for like the one week in July, the Somali week. And one day my dad told me that, come, we're gonna go to some basketball thing. And I met Saeed Ali. And when we were over there, like I seen a few more girls. I seen like a few more girls, and then they were saying that they're gonna take us to a tournament, but I never knew like what type of tournament it was. I just knew it was somewhere in the Middle East. When I went to that, I noticed it was like a huge environment. I met a lot of girls there, and I knew that Somali team was actually very serious over there. So when we went there, that was my first time meeting all the Somali girls from the national basketball team, and that was the first tournament, and inshallah, there's gonna be more. So 2011, we went to Doha, Qatar. That was the first time I think I was even on a plane. We went there, and I was told there was going to be a few games or whatever. When we went there, it was actually a huge tournament. There was like 23 different countries in the village, and it was we were in the women's basketball team. I think there are six teams in the league. Every single country, like around the Middle East, all of Africa, there's so many different countries there. And the environment there was just like everyone was just sports environment. Everyone, it was like it's like a mini Olympics. There's different types of sports everywhere, and it was such a good experience. And that was like probably my favorite type of vacation I've ever been to.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan rabnaa, waxaan joognaa stuudiyaha Toronto ee SNTV. Marka ugu horeysa waxaan rabaa Ilaaha mahad leh oo meeshaan anakoo nabad qaban laisku ay keenay. Midka labaad, waxaan rabaa inaan u mahadiyo tafaatiraha SNTV ee u fadhiyo magaaladan Toronto, Mudane Muxudiin Jaamac, oo badanaaba Na siiyo fursad aan maaragtay ummadda aan ku wacyigelino dhanka isboortiga. Barnaamijka maanta ugu yeeray walaalkay waa inaan ka hadlo reerka la yiraahdo Cabdulaahi, reer Cabdulaahi Xuseen Mahdi iyo Siciide Maxamed Nuur oo loo yaqaano Keento, oo ahaan jirta ciyaartooydii Soomaaliya berisamaadkii u dheeli jirtay kooxda Somalita. Qaybta ay kasoo qaateen reer ahaan ay kusoo darsadeen isboortiga iyo horumarinta isboortiga, maasha Allah. Reerka kan waa reer degan magaaladan Toronto, hadda sida degan magaalo ka xoogaa xagga ka xigtoo la yirahdo Brampton. Caruurtooda ayay waxa waaye, maasha Allah, Allaha dhowro. Waa waalidiin aada ugu dadaalay ilmahooda oo u baahan ama maaragtay mudan in lagu daydo. Waxay soo saareen ciyaartooy qiimo leh oo maaragtay ka qayb qaata xulka qaranka Soomaaliyeed, haddii ay noqon lahayd dhanka gabdhaha iyo haddii ay noqon lahayd dhanka wiilashaba. Alxamdulilah, sanadkii 2000, 2011kii ayaan waxaan isku diyaarinaynaa ciyaarto inaan ka qayb qaadano ciyaarihii Dooxa ka dhacay ee All Arab Games. Markaas ayaan waxaan aragnay gabar talent ah oo maaragtay ay dhashay, reerkaas ka imaaday, ay dhashay Siciida Kento, aada wada taqaanaan. Gabadhaas inkastoo ay ku fiican tahay soccerka iyo orodada dhaadheer, haddana wax badan ayay waxay ka geysan kartay, aan u aragnay inay ka geysan karto dhanka sportiga ama dhanka basketka. Gabar yaray ahayd, 17 sano jirto, Khatra aa la yirahda, Khatra Cabdulaahi Xuseen Mahdi. Si fiican ayay maaragtay u dheeshay, iyadoo maaragtay da-deeda aada u yaryahay oo mustaqbal fiican leh. Marka taas iyadoo ay jirto ah, haddana waxaan isku daynay inaan maaragtay aan sameyno, aan diyaarino wiilasha, dhanka wiilasha. Waxaan markaas nasiib u yeeshay haddana inuu ka noqdo national teamka kasoo qayb galo Xuseen Cabdulaahi oo asna national team ka noqday. Dadka qaarkood marka waxay isweydiin doonaan ama isdhihi karaan, bacdamaa hooyadood ay ilmahan ay tahay basketballer ahaan jirtay, waxay u galeen maaragtay, waxay ku galeen maaragtay aqoon iyo ishoosgelis ama maaragtay eexasho ama waxay rabaan bay maaragtay ay ka fahmi ay u qaadan karaan, oo Soomaalida waa iska war badan yihiin. Haddii aad fiirisid cajaladihii dib loogu noqdo, aad fiirisid Khatra cayaartii soo cayaartay, markaas waxaa male waxaad ka arki kartaa inay maaragtay si xaq ah gabadhaasayto ay u heshay talentigeedii, awoodeeda iyo maaragtay inta ay trophy ama inta ay horumar ka sameysay basketballka laga arki karo. Xuseen waa nin dhalinyar asna sidoo kale kasoo dheelay SPL. Meeshaas ayaan ka aragnay asoo ka dheelayo Somali Men's Basketball League. Asiga iyo dhalinyaro kale ayaan tartan siinay oo exhibition tournament aan u qabanay, iyo dhalinyaro Soomaaliyeed oo ka imaatay markaas xulka loo xulayay Tanzania, loo xulayay wiilasha ayuu la qaatay tartan. Tartankaas ayuu kusoo baxay. Kubadda kolega ama sportiga guud ahaan garab iyo eexasha iyo inta iyo kuma soconayo. Wuxuu ku socdaa qof walbaba awoodiisa iyo qof walbaba wuxuu maaragtay lagu dhiirigeliyo siduu u yaqaano wax iyo siduu maarkin oga bixi karo tartamada oo ka hor imaan kara. Marka waxaa laga shaafinayaa marka ummadda Soomaaliyeed inay maaragtay aqoon aan u leeyahay waa jirtaa Keento, aqoon aan u leeyahay odageeda Cabdulaahi waa jirtaa, laakiin ilmahan maasha Allah waxay kusoo baxeen tabartooda, kusoo baxeen aqoontooda, kusoo baxeen skillkooda iyo qualityga ay u leeyihiin basketballka aqoontooda kusoo baxeen. Saasa aniga aan ku qanacsanahay. Mar labaad waxaan rabaa maaragtay Cabdulaahi iyo Siciida Keentaba maaragtay inaan u hambalyeeyo sida weynay ugu dadaaleen ilmahooda, sida weynay maaragtay ay maaragtay u garab galeen, sida weynay qarashka iyo waqtiga ay u geliyeen, oo aad u moodid maaragtay inay ka horeeyaan inta badan waalidiinta Soomaaliyeed ee qurbaha joogta. Maasha Allah, waxaan leenahay marka Ilaahay ha idin xafido. Waan ka sugaynaa marka contribution dheeraad ah in kuwa kaloo kasii yaryarna oo Khatar kasii yar ama Xuseen kasii yar inay maaragtay kusoo biiraan national teamka, ama soccerka ha ahaado ama ha ahaado maaragtay dhanka basketka ha ahaado ama orodada ha ahaado. Marka waxaan leeyahay waa reer sporti ah, waa reer maarkino.
Mar badanaaba isku taxaluujiyay inay maaragtay ilmahana ku dhiirigeliyo isboortiga. Sidaas ayaa maaragtay aan u dhihi karaa waxay mudan yihiin kudayasho. Waxaan jeclaan lahaa marka reerkaas oo kale oo modelka ah in maaragtay Soomaalida joogto banaanka, gaar ahaan magaaladan Toronto, inay ay arkaan, ay maaragtay ku cibro qaataan sida ilmahooda ugu dadaalayaan, insha Allah. Marka annakana waxaan leenahay kusoo dhawaada, waana maaragtay wax ku dayasho mudan. Waana u hambalyeynayaa labada waalid sida weyn ugu dadaalayaan ilmahooda, insha Allahu tacaala. Waa marka xigana waxaa jiri doonto sidii aad hore ugu sheegno websiteyada aan u gelin in aan qaban doono ciyaaro ama tijaabo national teamka lagu tijaabinayo magaalada Minnesota bisha tan December 26-keeda iyo 27-keeda. Wixii national teamka hore u dheelay iyo dhalinyaro cusub soo qortaba intaba waa la wacay, websiteyada la geliyay. Haddana waxaan rabaa fursada inaan ka faa'iidaysto oo aan u sheego Soomaalida meel walbay joogaan, gaar ahaan North America iyo Europe, wixii soo gaari kara oo raba inay ka qayb galaan inay u furan tahay, aan kusoo dhaweyneyno inay Minnesota yimaadaan bisha December oo hadda aan ku jirno. 26-keeda iyo 27-keeda ayay ka dhici doontaa magaalada Minneapolis ee Minnesota. Markaas ayaa lagu xili doonaa dhalinyaradaas Soomaaliyeed oo loogu talagalay inay ka qayb galaan ciyaaraha tartanka ah oo lasoo hayo sanadka.
Saciido markii ugu horreysay ee cayaaraha soo gasho waxa ay ka soo gashay dhinaca cayaaraha fudud. Taariikhdeeda intii isboortiga ay ku jirtay waxaan u malaynayaa inaan aanan idiin sheegin, balse ayada ay nala fadhida stuudiyaha. Marka hore, Saciida Maxamed Nuur Kento, kusoo dhawow TV-ga Qaranka Soomaaliya, stuudiyaha iyaga magaalada Toronto.
Waa mahadsan tahay Muxudiin Jaamac, waa ku salaamay, waxaan kugu salaamay salaanta Islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa mahadsan tahay opportunitygan maanta ama jaaniskan aa isiisay inaan uga soo qayb galo TV-ga Qaranka Soomaaliyeed.
Waad mahadsan tahay, waana kusoo dhaweynaynaa. Marka ugu horeysa, Saciido, magacan Kento kubadda koleyga ma kugu baxay mise xaafadda kugu baxay?
Wallahi magaca Keento waa magac taariikh xambaarsan, sababtoo aan wuxuu igu baxay magacan waxaa i bixisay ayeeydey, sababtoo anaga waxaan deganay reer Ethiopia aan ahaynay. Marka aabbahay Ethiopia iska deganay, wadanka Soomaaliya ma deganin. Marka hooyaday markay dhimatay oon Soomaaliya usoo guurnay ayaa ayeeydey waxay tiri Keento, sababtoo hadday hooyadeed ma lahayn minis wadanka ma imaanahayn. Marka magacaan taariikhdiisa waxay xambaarsan Keento ayeeydey ay bixisay.
Maasha Allah. Laakiin anigu dadka isboortiga marka qaar aan weydiiyey oo waxay yidhahdeen Saciido markii ay banooniga dheelaysa waxay ku fiicneed baaska, marka assistantiga, marka gabdhihi waxay u bixiyeen Kento, macnaha ya banooniga waxay kaa siinaysaa layidhi goolka hoostiisa.
Maya, saas Saas Ayeeyday ay bixisay magacaan.
Ya. Waa tahay.
Taariikh u xambaarsan magacan.
Waa tahay. Saciida, runtii qof isboortiga taariikh kulaha tahay. Isboortiga waad soo dheeshay, wiil iyo gabar adigu aad dhashay xulka qaranka Soomaaliya u safteen. Waa runtii maamuus qof kasta oo qof heli kara male. Marka haddaan kasoo bilowno runtii taariikhdaada adiga, marka ugu horeysay cayaaraha fudud baa ka bilowda isboortiga, soo maha?
Wallahi horta Muxudiin, waxaan ka bilaabay su-aal fiican, waa mahadsantahay su-aashaas ay weydiisay. Aniga ciyaaraha waxaan ka bilaabay, waxaan horta gabdhaha oo wiilasha iskala koray oo wiilasha iskala ciyaaro, jadiidka iska orordo. Marka waxaan samayn jiray xaafadda duhurka marka iskoolka laga imaado ama dadka qadaynayan waa bixi jirnay, gabdho iyo wiilal waxaan heli karaan wadi jirnay Cagacaddo, orientationka Bondheer aan tegi jirnay, saasaan ku ciyaari jirnay. Marka maalin waana ordi jirnay, orod tartan habeenkii meelahaas adigo waa iska fududaa. Marka nin ay arkay oo coacha, marka wuxuu ii gartay inuu ciyaaraha oo gobolka Banaadir igu daro oon aan orodadii ka qayb galo. Marka saasaan orodadii uga qayb galay. Marka orodadii aan gobolka Banaadir u orodnay, ciyaarihii markaa lagu qabtay, orodadii markaan kasoo noqonayna coachkaas wuxuu ii gartay inuu igu daro haddana naadiga Wagad oo aan ka maqan ka mid noqdo ciyaartooyda Wagad oon ordaya ani markaas.
Macnaha orodka waxaad u dheelaysay muxuu ahaa?
Orodadan ka mid ahay, ha, 100 mitirkaan ordaa iyo 200 mitir.
Laakiin intii adiga aadan dhinaca aadan cayaaraha fudud kasoo wareegin, adiga laakiin ma istiri rajo ama mustaqbal cayaaraha fududa ku leedahay?
Wallaahi ciyaaraha fudud horta aniga macnaha ma jeclaasan, markii waxay ahayd ciyaaraha fan ma ahayn, waa la ordaa maanta oo dhan waa la ordaa. Micnaha anigana waxaa ahay qof oo bulsho ah ama la jirta dhalinyaradii aan u xiisay markaas darteed. Laakiin aniga waxaan jeclaa inaan basketball ka dheelaan jeclaa aniga. Marka fankii oon haystay iyo macnaha orientationkii odaxaduur inta loo tag lagu ciyaarayo iyo waxyaabihii waa misgareeyey marka.
Waxaa istiri Marka adiga runtii adoo Serie A ka gaaray cayaaraha fudud, haddana haddaad Serie A naadi kaleeto kubadda koleyga u dheesho, runtii markaas Serie A qof hor ugu jiraa tahay. Ka waran marka macnaha kubadda koleyga marka adigu ma haddana gobol baa kasoo bilowday markii aad cayaaraha fudud kasoo baxday?
Marka horta ciyaaraha marka lay qaato oo Serie A-da waa lay qaatay oo naadiga waa ka mid noqon, laakiinse ma ciyaarin, ma ordin ciyaar official ma ordin ama isbartiibada ama tartankii oo naadida kama qayb galin. Intaa wixii dhicin oo adeeg 4 bilood camal markaa almintadii ku jiray aan basketkii kusoo noqday, oo basketkii haddana waxoogaa orodkii waa ka caajisay, basketkii aan imiday, basketkii aan ciyaaraya hal ciyaarihii degmooyinka oo gabagabay ahaan kusoo gaaray laba habeena degmada Boondheer saas aan jeclaha u ciyaarnay. Marka Maxamed Abshir Andreyaan ay arka aniga inaan qof runtii ciyaaraha gobolka way xereysnaa already way arka, laakiin inaan basketka ku fiicanaha oo u baahana legista train. Markuu dhahay gobolkan kugu diraana, macalinkayga orodada waxaan dhahay orod ma rabiyaan dhahay, maxaa ku diiday? Ma jeclaysanaa. Marka nool oostadii yaa lisii, laakiin Serie A official ah ma ka qayb gelin oo macnaha orodka, laakiin waa ahay naadiga lacag waa ka qaadanayay, waa ka tirsanay, laakiin macnaha liiska Serie A-da weli ma gelin.
Marka sharci ahaan waxaa degsanaa miya qofka haddii marba garoonka
oo Serie A gala inuuna degmo ciyaari karin ama gobol ciyaari karinaa degan.
Haddii laakiin benchiga soo fariistaan marka qofka mise?
Benchiga haddoo fariista, laakiin liiska weli oo garoonka gelin, still weli wuxuu chance uu leeyahay.
Fursad wuxuu leeyahay inuu gobolada ama usoo cayaaro marka.
Ha, marka gobolkii Banaadir aan saas ku galay. Gobolkii Banaadir Jowhar ciyaarihii lagu qabtay, nasiib wanaag waa harnay. Marka anaga Jowharka ma soo bixin. Marka sidoodaba sharciyada oo basketballka waxaa haddaadan Xamar imaanin coaches badan ma ku arkaan, marka gobolada coacheska ma tagaan. Laakiin Andrian anaga wuuna arkay inaan aniga macnaha horey u soconayo oo basketkan haddii lay train lay siiyo inaan oon macnaha ka qayb geli karo. Marka wuxuu sameeyey, markaan gobolkii kasoo noqonay, waxaan anigii Shariif Caddo iyadana markaas iskool laga soo qaaday jirta iyadana, laakiin aan iduul gobol u safarno amase. Marka waxaan go-aansanay inaan sanadka dambe dugsiyada u ciyaarno gobolka Banaadir, si aan anaga markaas scout badan ku helno oo coachajka noo bartaan, oo markii qofka markii gobol laga qaato coachaj badan chance uu leeyahay, anaa ku qaadanayo, anaa ku qaadanayo, macnaha gorgortana imaanayo. Laakiin nasiib wanaag intii anagoo gaarin waxaan aragtay warshada sigaarka Taraqa, waxay dheheen annaga idin qaadanayno. Waxoogaa markaan la practice garaynay mana qaadanayn. Marka Maxamed Abshiraan raadiy, marka Andreana soo raadishay. Andreana marka wuxuu nagu diray kooxda Somalita oo top. Anaga ma filnayn Somalita, because Somalita that time waxay ahayd shan gabdhood oo qaranka Soomaaliya oo runtii Serie A-da Khatre Cismaan Suldaana ciyaareysay, Zahra Guriga ciyaareysay, Miska Cumar ciyaareysay, Dhoolaya ciyaareysay, gabadha Shariifa Nuur Mudde markii dambe ayadana ka fariistay, gabdho badanaa ciyaareen.
gabdhaha ugu sarreeya macnaha in Safiinera ku jirtay.
Safiineeran qaran ma ahayn, laakiin waa ada tiimka tiim tilmaaman uu ahaa. Annagaa labadeena noola keena junior marka ka noqon naadiga saasaan anaga ciyaaraha basket aan uga imaadnay.
Marka markii ugu horreysay oo aad naadiga Somalita la oran jiray Soomaali?
Somalita ahaa, naadiga Somalita la dhahay markaas haa.
Ha, marka naadiga Somalita adiga markaad soo gashay sanadkii ugu horreeyay markaad soo gashay isla sanadkaasi ma championkay noqdeen maaragta?
Sanadkaas markaan soo galnay anaga General Daauud aan qaadnay tiimka haa.
Isla sanadkii adiga aad soo gashay?
Sanad Anagoo junior sanadkii waxaan qaadnay koobka General Daauud anaga qaadnay. Haddana sanadkii ku xiga Serie A-daan noqonay, oo macnaha waxaan noqonay gabdhaha junior aan, laakiin Serie A-daan u gudubnay, haddana horyaalkii aan qaadnay anaga markaas.
Waa Garta. Siciida, adiga qof ahaan ka waran basketballka, qaybtee baad adigu ka dheelaysay? Kubadda soo qaybinaysay mise dhexdaad ahayd
Ani waxaan ka ciyaaraya fronta, gabdho iga dheerdheeraa joogeen, laakiin nasiibkayga wuxuu ahaay ninka Maxamed Andriyaan la dhahay, Maxamed Abshir, wuu dhintay Allahi raxma raaximiin. Runtii qayb weyn uu ka qaatay aniga trainingkayga, wuxuu isiin jiray aad iyo aad uu ii train gareeyey, basketka i baray, qof fududa ahaay, macnaha aad iyo aad uu macnaha ii soo saaray. Marka aniga horaan ka ciyaarayay, runtii aniga ma fafariisan jirin, waa la ciyaarsiin jiray. Weligay hal habeenaa xasuustaa intaa basket ciyaaraya oon fariistay, saacad yar baa aan ciyaaraya, laakiin always ana garoonka ku jiri jiray. Markii Maxamed Abshir oo tiimka ka tegayna, waxaa anaga coach haddana ahay nin la dhaho Arki, asagan oo dhintay Allahi raxma raaximiin. Marka aniga always waxaan ku jiray ciyaartoyda oo markaas tiimka.
Dhexdaana ka dheelaysa markaas?
Horaan ka ciyaara dadka oo waxaan ahay dadka dadna hore ka ciyaaran, dadna dhexda mar frontigan ka dheelaya, shase labada ugu horeysa ahay oo forwardkan ku ciyaaray.
Laakiin Ka waran markii naadiyada kale aad la dheelayseen, cayaartooy walba naadiga kasoo horjeeda qof buu runtii si gaara u raacaa. Marka adiga ka waran gabdhaha kale marka naadiyada kale aad ku jirta yaa si gaar isaga ilaalin jirtay?
Gabdhaha naadiga waxaa iskaga ilaalin jirna horta gabdho dheerdheeraa joogeen haddaan kasoo sheego, runtii markaa la ciyaarna aan ka baqi jir gabar Xabiiba Qaran la dhaho, runtii oo runtii ahayd qof aad u adag. Haddaan jeeyin kasoo qabo Mulki Nuur Muudey, qof lagu kaftami kara ma ahaynin. Macnaha ciyaartoy aad u adagaa joogeen oo macnaha runtii example hore markaa ka ciyaaraya afay camal ay u ciyaaraysa jeenyo, inaa adiga ninka banooniga qaybinaya joojisid waa because adaa hore ka ciyaaraysa. Marka kooxa Soomaali Taxaa joogtay, NGA joogtay oo runtii iyadana qaali u ciyaarayeen, ma sahlanayna tiimamka runtii.
Marka Jenya habeenkaa la ciyaareysaan waxay ahayd
Garoonka waa buuxsamaya because Jane Somalita Waxay ahaan jireen always final iskugu imaan jirnay.
waa final waay.
Somali Tax iyadana sidoo kale, Enji sidoo kale, kooxo waaweyn Milishibio waxoogaa markaas iyaga way fiicnaayeen, laakiinse wax yar waa kala dhaceen iyagana oo Luul Cismaan Suldaan iyo iyagana gabdho badanaa. Wallahi runtii ma ka sheekeyn kari, banooniga fan oo ahay adiga.
Waa gartay. Waxaan ku weydiiyey, Saciido, xulka qaranka Soomaaliya waagiini markii la rabo in xulitaan la sameeyo, macnaha qaab sidee baa lagu xuli jiray ciyaartoyda?
Wallahi horta aniga nasiib uma yeelan, laakiin haddaan sii joogi lahay runtii oo maybe sanad kusii dar lahay inaan xulka qiili lahaa. Marka waxay gabdhihii markaas ugu firfircoonay ahaan adiga waxay ahaan jirtay xulka qaranka anagaa ku aqaan iyo hebelaa ku yaqaana ma ahaynin. Waxay ahayd waxaa imaanayo intaasoo tiimamka coacheskooda imaanayo, tiim kasto qofka ugu firfircoon oo dhihi kara ciyaartoy qaran uu ka qayb geli karaa ayaa horta markaas la xulayay. Markaas haddii 20 gabdhood 20 gabdhood, 20 gabdhood, 25 gabdhood aa la xuli jiray, waa la jari jiray.
Ilaa tiro ahaan meeqa la isugu keenaya xulka koowaad? Tobanaa laga qaadanaya.
Maalin kasta si loo jaraayo 10, markii ugu dambeysa ama 12 ama 10-aa marka xulka qayb geli jirtay. Xul saxa oo si cadaalad lagu xul ahaan jirtay.
Kuwii harana waa qanci jireen.
Kuwii hore waa qanci jireen. Marka qofka aniga haddii liiga tago ma xumaan jirin, markaas waxaan ogaan jiray gabdhaas inay iga laacibsanayaan, aan aaminsanaan jiray aniga.
Waa tahay, runtii waa wax runtii ku dayasho mudan weeyaan. Siciida, adigu markii intii kubadda aad dheelaysay naadigiinan Somalita, waxaa igu maqaala in aad horyaal iyo laba jarnal Daa'uud qaadeen, taa ma jirtaa?
Laba janaal laba horyaal, laba janaal Daawudaan qaadnay. Arkay intuu joogo waa qaadnay. Ninka la dhahayo maxaa Maxamed Abshir labaan qaadnay. Kii kalena waxaan ku qaadnay John, macalin John oo hadda wadanka Ingiriiska ku jira, isagan runtii macalinkayga aad iigu kalsoonay ahay.
Marka ka waran horyaalkii Soomaaliya, dhibcaha miyaa lagu qaadi jiray mise waxa weeyaan waxaa loo samayn jiray markii qaybta koowaad ay soo baxday is arag labaadaa la samayn jiray, lagu kala bixi jiray?
Horta Jenaraal Daawudka wuxuu ahay group, afar group, shan group, adiga kooxaha intay ka tirsan groupkaas is arkaya, afarta soo baxda semi final, haddana labaa soo hari jirta oo finalka u dagaalami jirta, iyo laba oo kan saddexaad iyo kan saddexaad ku dagaalami jireen. Ciyaarka horyaalka waxaa waaye kow kooxaha dhana arkaysaa, haddana waa ku noqonaysaa. Haddii aad kooxahaas oo dhan ka wada raysid adoo lagaara ama qofka ugu dhibco badan ah horyaalka noqon jiray. Sometimes waxaa dhacday sanad annaga inaanan anagoo nala taabanaysan sabeerdar ku qaadna oo andaatadiina raynay toornaat ooba wada qaadnay anaga.
Oo finalkiina aad timaadeen.
Sanadkii dambe waxaa dhacday in hal habeen anaga Horseed naga raysa anagoo iyagana oo macnaha Ciyaarta ugu dambeysay, laakiin already xataa haddii nagala raayo koobka waa qaadayna.
Ma ciyaarta ugu dambeysa ma ahayd? Oo horyaalka Soomaaliya marka wuxuu saas u shaqayn jiray waay.
Saas u shaqayn jiray. Waa 10-kan kooxaa ka wada raynaysaa, hadda waa is aragga koobaad, haddana is aragga labaadaa ku noqonaysaa. Marka waxaa dhici karta koox iyadana saasoo kale iyadana ah inaa final iskugu timaadeen oo iyadana kooxdan sagaalkaas ka soo wada rays oo labadiina isku dhibco noqotaan, inaa final iskula ciyaarteen oo ahayn adiga inaad dhibco ku qaadid markaas oo laakiin General Daawudka waa inuu final iyo semifinal inuu yimaado saas u qaybsanaa.
Waa garta. Saciida, waxaa jirta in halkan hadda Canada annaga aan joogno ama runtii Maraykankaba iyo runtii dunida horumartayba, ciyaartooyda markay naadi ka tirsan yihiin tababarkana joogta u tagaan, mid ayaga gaar u ahna way samaystaan oo macnaha ay ku horumarinayaan maarata ciyaarahooda, skillskooda.
Skillkooda.
Marka Soomaaliya idinku ma waxaa ku xirneedeen marka tababar aad aadaan mise idinkuna mid gaar aad samaysan jirteen?
May, Soomaaliya runtii horta waxaa la sameeyaa marka aad naadi u tirsan tahay in 4 beri camal oo alminta la sameeyo, baabuuraa ku imaanaya xaafadaada kaa qaada, laamigaa fariisan ku qaada, waxaa lagu siinaya training, macalinkaada ku siinaya. Laakiin annaga waxaan qabnay training gooni ah markaas oo adiga ciyaar inaa marka adiga waxaa la ciyaaraysaa naadiga Serie A tahay, xul qaran inaa aadaa rabtaa, macnaha inaa adiga jirkaada dhistaa rabtaa. Marka anaga waxaan aadi jirnay degmada. Degmada marka la aado waxaa waaye wiilalaa imaanayaan, macnaha wiili Serie A xaafadda waa imaanaya degmada. Marka wiilashaasaa la ciyaaraysa maanta o dhan ama shuudkaada waxaa sameynaysaa. Marka saacadaha oo dadka joogin aan tegi jira aniga si aan shuudkayga afar qofood camal inta wato banooniyaal qaato aan shuudka ku baran jiray degmada. Oo adiga is training garaysa maahane naadiga wuxuu kugu training garay kaligeed meel laguma gaari karna.
Ma kugu filna.
Marka always ciyaartoyda oo national oo Serie A-da iyagana training gooni ay qabi jireen.
Waa gartay. Adiga Somalita u dheelisay, ciyaartooy aad ahayd, laakiin markaadan ciyaaraynin oo garoonkii Vinto Uno ama Lugino aad soo gasho, naadigii adiga qof ahaan taageero u ahayd?
Aniga naadiga aan difoosada ah horta macnaha wiilasha horta batroolka ahayn. Aniga batroolkaa jeclaa jira, batroolkaa difoosa ahaa jira oo weligay jeclaay.
Naadiga batroolka. Wow.
Gabdhaha waxaa favorkayga ahaa jiray aniga iyagana gabdhaha Jenya aan runtii jeclaa jiray. Jenya aadaan u jeclaay aniga gabdhahooda.
Batroolka waxaad sheegaysaa waagii Qardhaas iyo Axmed Muuse iyo ay
Wiilasha Siciid Faarax, Axmed Muuse iyo batroolka oo batroolka ah aan jeclaan jiray, iyaga Horseed iska soo horjeedaan. Inkastoo aan wiilashay Soomaalida habeenkay ciyaarayso batrool ma aqoonin waayo.
Laakiin batroolka, laakiin marka adigo aad taageeraha u ahayd waxay ahaayeen top bay ahaayeen macnaha.
Top ay ahaayeen oo runtii lama taaban karin oo macnaha dad aad u laacib ah, laakiin ani batroolka iska jeclaan jiray.
Kubadda cagtana Madbacadaan jeclaa jiray.
Hay, Madbacadda marka ayagu ma waqtigaas
Saag ahaa ba iyagana koox aad u adag aad. Marka Madbacada iyo Batroolka aan banooni u jeclaa jiray, markay ciyaaraan weligay kama baaqan aniga.
Ka waran marka macallimiinta markay noqoto, adigu macalinkaagii runtii waqti kusoo geliyey oo macalinku ahaa, runtii abaal badan buu kugu leeyahay, asaga meel baan iska dhigaynaa. Laakiin naadiyada kale markaad fiiriso, macallimiinta aad is leedahay macalinkan asaga u sababa inuu naadigan maaragtay uu gaaro?
Wallaahi macalimiin aada u badanaa jireen runtii. Markaa hadda kasoo qabna Cabdidheere, runtii isagoo hore u ciyaari jiray, haddana coach markuu noqdo nin aada u adag u ahay oo micnaha kooxdiis waa soo saar. Baarajab markaan ka hadlo, he was good to markay gabdhaha isagana uu baraayay. Micnaha Maxamed Abshir Andriano, Allah raxm raaximiin, waa ninka basketball gabdhaha ku magac yeeshuu ahay. Waxaa kaloo jooga macalin Jona jooga, isagana waa joogeen. Macalimiinta runtii waxay ahaayeen macalimiin adagay ahay. Cali Amiin Xaajo joogi jiraa jirta, isagana u ciyaaraya sigaarka. Micnaha macalimiinta ma tirin karo. Macalimiinta mid kasta wuxuu isku daya inuu naadigiisa guuleysto oo meeshaa magac ka helo. Marka waxaa markaa guuleysata caawa dhan fadhi ku dirirka adigaa sheekada iskale.
Waa gartay.
Meeshaan fadhi ku dirirka hadda oo loo bedelay qabiil, awl waxay ahaan jirtay Baarfiyada broniga laga soo baxa haddii lagu ciyaarayo, maxaa la dhahaa, 21 October, baarfiyada la fariisanaya ama ay xiranta habeenka leed noqo tabakaayooyinka fadhi ku dirir caawa dhan waxaa laga hadlayaa coach hebel wuxuu sameeyey, inuu qalad sameeyey iyo referee wuxuu sameeyey laga hadli jiray.
Iyo siyaasadda loo bedelay, ha.
Marka runtii taariikhdaas Muxudiino inaan u noqon doono Allahu yaclam, laakiin waa habbi.
Waa gartay. Runtii markaa fiirsa macallimiinta Soomaaliya waqtigiinii, naadi kasta wuxuu lahaa hal ama laba ciyaartooy oo lama taabtaan amaba runtii ciyaartooyda ugu fiican. Ayagu runtii waxa ay ayaguna awooddii macalinka ayay marmarka qaarkood xoogaa faraha gashan jireen. Macalinka wax badan oo uu rabo maaragtay wuxuu ka baqi jiray ciyaartooydaasi, haddii kale shaqadiisa ku luminaya. Marka macallimiin ma jirtay ayagu shaqadooda wax walba ka hormarinaya, ciyaartooyga ugu fiican habeenkaasi haddaysan ciyaartiisu aysan fiicnayn fariisin jirin?
Wallahi horta macalinka kartidiisa ku xirantaa. Marka ciyaalka horta ciyaar waxba kuma taraysa doo behaviorgaada macnaha ama dabeecadaada ama aad damage teamka gaarsiinaysid in lagu fariiso waa ku qasbantaa. Sababta waxa waaye meeshan waxaa taala shaqo inaad macalinka wuxuu ku dhaho dhegeysid. Hadaa laacibta, haddaa national team ku jirta, aday kuu taalaa, laakiin macalinkaas rulekiisa inaad raacdo waa ku qasbantaa. Ninka diidan waa la fariisanaya qasab. Markaas adiga haddii inaad qof edab daran garoonka ku haysid iyo inaad lagaa guuleysto, waxaa qaadanaya inaad lagaa guuleysto at least, laakiin qof edab daran oo ku isticmaalayo marka macalinkay ku xirantaa taas, aniga waxba kama dhihi karin.
Waa gartay. Saciida, adi runtii isboortiga adigoo fiican oo gabar yar ah oo markaas macnaha banooniga dhanba uu kuu soo baxay aa waddan ka soo tagtay.
Wallaahi runtii aniga markaa waddan kasoo tagayay waa kadis wax macnaha wax walba waxay horta Ilaahay baa wax kasta iska qoray. Macnaha daataa marta gabdhaha bixid iyo waxaas saas ma loogu badnayn, laakiin 1984 kay ahayd.
Waqtigaas waxay ahayd
Waxa dadka markaas Dibad laguma hawoon jir.
Waqtigaa dibadda maba lagu haweyn jirin.
Gabdhaha waxay dhihi jireen oo Jaamacadan aadaa, aniga waxaan aadaa high school aan ka baxay kana aday ahayd aniga, laakiin niho somehow aniga horta waa lacag jeclahay.
Sacuudiga la aadi jiray.
Qofka markuu lacag jeclahay dhibkiisa Aniga waxaan dhihi jiray lacag aan kanaa sameynaa saas, waxbarasho saas ma ku fikri jiray, laakiin waxaan jeclaan jiray inaan lacag yeesho.
Marka waxaad tiri waa inaa shaqaysataa.
Dhibaatadeeda leedahay qof walba ogta. Marka Itaaliya imiday, waa soo baxay aniga. Dadka dhan waa surprise, xataa naadigayga ma sheegin markaan soo baxay. Aniga sikadiisan kusoo baxay, visa helay, waa iska soo baxay. Marka Sacuudiga horta rabay, Sacuudiga ma ii suurtoobin sababtoo da iyo waxaa la isku xirxiray inuu ninku aroos waxaas. Anna waxaan rabay inaan nolosha adduunka qayb qaato.
Oo aad shaqaysato, ha.
Marka Talyaanigan markaa imaanaya, weligay Talyaaniga ma ahayn, laakiin ana American jeclay inaan America imaada. America marka waxaa la dhihi jiray America hadaad tagtid waxaa baran kartaa, waa shaqaysan kartaa.
Fursado badan ayaa
Fursado badan ayaa. Marka ana America darteed inaan America Talyaaniga ka galaan u imaaday Talyaaniga. Marka saas ku imaaday aniga.
Sacdiya, ka waran marka Talyaaniga? Runtii sida hadda noo sheegtay shaqa aad u timid, laakiin qof waqtiyada adigu firaaqada leedahay sportina waa ahayd. Sporti meesha ma ka wadatay markaas?
Wallaahi Muxudiin, haddaan Talyaaniga kaaga sheekeeyo, inaa banooni dheeli jiraan iloobo markaan Talyaaniga, sababtoo ah waxaa ahayn anaga dad sport ah oo markay lacag iska heshaan maqaayad koogaa la dhaho, muufadooda iyo saliid macsarooda meesha ka cunayaan, fan iska haystaan. Talyaaniga markaa life kalaa la galay inaa adiga haddaa shaqaynin Adiga haddaadan shaqayn inaa cunto cunayn horta.
Nolol ka duwan noloshii hore.
Haddii caawa shaqada lagaa soo inaad guri aad jiifataba helayn oo lacag inaad hotel ku seexatid. Marka noloshii waa isbedeshay, isbedel aad u adag inaan noqdo mar walba aan ku fikiray aniga, sababtoo nolol aad u adagaan soo galnay. Marka banoonigii waa waqti ilmo oo marka mar mar waa shushuudi jira, laakiin yaa meeshaan iga bixiyaa aa la gaaray marka.
Marka halgan inaad noloshaada u
Noloshii different life aa la galay, aad u adag. Nolosha gabdhaha aad ay ugu adkay Talyaaniga wallahi, laakiin waa aadan u fiicana sababtoo waxaan ku baranay in macnaha waa ku kakanaanay, waxaan baranay macnaha inaan isbixin karno.
Waa tahay. Waddankan Canada goorma isagana timid?
Wadanka Canada waxaa imiday aniga waa isku dayay America, waa ii suurtooys. Marka wadanka Canada waa isku dayay, waa isku dayay. Qaxootiyan horta qoranay. Meesha waxaa jirta markaa la imaanaya Soomaali lama sheegan jirin, waxaa la sheegan jiray qofka Itoobiyaanka ah. Waxaa qoran jirnay qaxooti, dadkii abaarta saadiyaan ahayn anaka. Abaar ayadoo jiray qaxooti iyo balaayo, dadkii baahida bilaabaan horta annaga noqonay. Nasiib wanaag, waxa Ilaahay ka baridan u imaadaa runtii. I feel sorry hadda markaa xasuusto. Qaxootigaa marka qortay aan waxaan ku qortay inaan aniga Ethiopian ah, laakiin aniga reer Ethiopia waa ku dhashay, Ethiopian ku dhashaa eri adiga. Marka gabdhihii waa igu soo dabfeelayaan.
Dhalasho ahaan adigu Ethiopia?
Dhalasho haa, aniga waa ku dhashay, laakiin gabdhihii saaxiibadii dhan, "War noo sheeg meesha aad ku dhalatay." Aniga leena la isoo galay si oon gobolkii macnihii iyo dadka uga shashakay. Marka qaxootigaan saas ku galnay, 2 sana marka Talyaaniga jooga anigoo qaxootiga sida ugu jiro, laakiin waxaan tiraa graduate passport Tanzanian eh ayaa lagu bixi jiray. Passportkaan raadinaya wax walba adi. Marka maalinta ugu dambeysay visa hel oo kan oo maxaa visitor aan waxaan ku helay inaan Canada. Marka qaxootigii dhan wax waa kasoo tagay, visa marka Canada kusoo galay aniga.
Marka inta timid, runtii waxa weeyaan ama xaas baad noqotay, waddankan muddaad joogtay, maasha Allah, ilmaha hadda waa waaweyn yihiin. Wiil iyo gabar aad dhashay, Khatro iyo Xuseen Mahdi. Runtii waxyaabaha hadda maanta maamuuska ama bulshadan waddankan Canada runtii sida gaarka ay kugu maamuusaan, hooyo sporti ahaan jirtay, caruurtaadina maanta ay xirtaan maalida xulka qaranka Soomaaliya. Khatro aan kasoo qaadno, macnaha isboortiga ma qof ahaan ma ayada iska jeclayd mise adaa ogeyd qiimaha isboortiga uu leeyahay?
Wallahi horta qiimaha isboortiga waxaan ku ogaay, waxaa aaminsanahay sideedaba isboortiga inuuba siyaasadda xataa u bedeli karo, siyaasadda oo laisku haysto inuu isboortiga bedeli karo, sababtoo isboortiga markay ku jiraan dadka kama hadlaayaan. Ani hadda markaan wadanka ku koraay, haddii la dhaho Somalita wasiirkeeda sheeg, ma oqoon, laakiin haddii la dhaho ninka Kismaayo waagaas coach ku ah sheeg, Waa garanaya.
waa garanaysa.
Marka isboortiga waxaa waxyaabaha runtii aada u fiican oo maskaxda bini aadanka furfuri karo oon qabiilna lahaynin oo macnaha bulshada dhex isdhex gasho waay. Marka wadankan markaa imaaday aniga waxaa arkaya sideedaba ani marka adoo yar aad gaalo ku dhex korto, horta dhaqankeeda qaadanay. Marka aniga Itaaliya ka imiday oo haddana markaa meeshaan imiday, 4 beri anoo jooga shaqaan bilaabay aniga, macnaha iyo iskool. Marka iskoolkaan dhiganayay subaxdii, galabtiina waxaan aadaya shaqada, oo macnaha wadanka aan waqti dad ku dhumiy ma ahayn, saasaan u shaqaynayay. Laakiin marka waxaan markaa gaalada la sheekeysanaa Itaaliya markaan joogo, ilmihii waa la wadaa. Marka always waxaan isdhihi jiray ilmahaada what fancy banooni geey, hadday swimming hadday jecelyihin adig waxyaabahaas. Waxaan jeclaa inaan dadka ilmaha oo meelaha geegeey. Marka waa wadi jiray ilmihii banooni. Markay soo korkoreen sportigan geenaya, daycare dhiganaya ilmaha, ilaa qof shaqaalaha ahay. Daycareka markay ka yimaadaan sportigan geenaya. Marka Qatro wiilasha labadeeda wiil waxay ciyaarayaan kubadda cagta. Anaga basket ma ciyaari jirin, kulli anaga cilmeen waxay ciyaari jireen kubadda cagta. Kubadda cagtaan siduu ciyaari jirna, wiilkayga weynaa sin ka jabay waxoogaa ciyaartii wuu ka hara. Marka wax yar kayga yaraa haddana saas u ciyaaraya, Qatraa soo baxday. Marka waxaan isku dayay inaan oon liigyo oo Soomaalida ku dadarno. Liig waa ii shaqays. Marka liigyada oo waxaan aadnay oo ajnabiga clubyadii saasa.
dadka ajnabiga kala
Marka saasa uga qayb galnay. Marka basketkan Qatro si kadis ay ku timid, laakiin kubadda cagta annaga aan u badnaan jirnay.
Khatro, runtii waxyaabaha runtii sida gaarka loogu xasuusto waxaa kamid ah tartankii xulka qaranka Soomaaliya ee 2011 dalka lagu qabtay, Qatar ayay tagtay. Marka runtii waxaa jirtay xogayaha xiriirka Soomaalida kubadda koleyga Saciid Faarax Ducaale inuu runtii si gaar u raadsaday oo xataa uu galay internetka oo uu profileka uu arkay Khatra Rogers, barnaamij laga sameeyey. Marka ka waran runtii adigu waxaan nagu maqaalahayd markii lagu yiri gabadhaada xulka qaranka aadaysaa inaa xoogaa cabaar ka cagajiiday.
Wallahi horta Siciid Faarax ajir iyo xasanaad Allah siiyo. Siciid Faarax horta isboortiga Soomaaliyeed wuxuu gaarsiiyey markii lasoo doortay sheeko aan laga sheekeyn karin, sababtoo 23 sano calan Soomaaliya oo la maqli karin ninkii inuu qaaday isku ku dayay ema horta aad aan uga mahad celinaya. Macnaha ani kama filaynin Siciid Faarax. Gabadheeda ani waxay ku jirtay, waxay qabtay athletic of the month wax la dhahayo laga qabo GTA ga la dhahayo, meeshaan ugu ciyaaro fiican tahay oo buundadaada iskuulkana fiican tahay. Waxay sameynayaan kuwan oo Ontario adeen cunugay soo qaadanayaan, hal student laga soo qaadanaya sportiga iyo academicada la isku daro. Marka waxay gabadheeda waxay heshay sanadkaas bishaas habeen kasta. Marka waxaa la siinaa 15 minutes oo ayada looga hadlo every night.
Taariikhdeeda.
30 days wuu ka hela. Marka laakiin aniga dhala ma ogeyn, asaga Soomaali ahaan u helay qoftaan 40 point dhalisay habeen kasta laga hadlayo wuu helay. Marka isagana wuxuu isku dayay inuu dad isku keeno oo maadaama asaga markaas guddoomiye loo magacaabay inuu gabdho qaran sameeyo. Marka wuu helay, wuu isoo raadshay. Marka mar gabadhii dad uu raaraadshay, war gabadha war keentaa dhashay Allah, wuu isoo raadshay Siciid.
Abaay, waxaa war qaran gabadhayda ma gaarna, qaranka inta ku jira Soomaali waa meelba. War abaay, si adiga iga cabadi. Siciid waxay gaartay, ajar Allahase, inuu gabadheeda asaga jeebkiisa baasaboorka uga soo goy, baabuurkiisa ku qaado, isaga Soomaali jecel. Ma islahayn gabadhan wax ka, laakiin inuu markaas calanka Soomaalida la tuso.
Gabadhana wuu arkay macnaha.
Wuu arkay macnaha gabar kasta.
Qalanto xulka qaranka Soomaaliya.
Waa arkay meel kasta uu ka keenay, ilaa Maraykanka ilaa Ingiriiska. Siciid Faarax isaga gabdhaha xushay, meel kasta Google-ku galayay, waqtigiisuu siiyey. Marka waa ku mahadsan horta, mahad gaara aan Siciid intaas uga celinaya.
Waaya, Xuseen asna wiilkaaga wuxuu ka mid noqday ciyaartoydii 2012 ee Tanzania, bariga iyo bartamaha Africa. Waa ogeed Soomaaliya, xulka qaranka Soomaaliya sidii lagu geli jiray inay adkeyd, laakiin nasiib wanaag ilmahaaga waxa weeyaan waxay soo mareen habkii loo geli jiray. Runtii waa lasoo raadsaday, waa la arkay inay tayadooda siday tahay. Bal ka waran Xuseen asagana?
Xuseen asaga horta runtii asaga basketballka asaga ma dheeli jirin. Asaga mar gadaalaan kasoo wada galan anaga basketballka in community Soomaaliya. Runtii anaga gadaalaan kasoo wada galan, marka ilmahayga ana kuma jirin, waxay ku jiri jireen liigii kale ku jireen. Xuseen wuxuu ciyaarayay tiimkan la dhaho tiim adiga oo basketball u ciyaarayay. Marka waa la arkay. Marka waa Siciid Faarax wuxuu sameeyey, xuluu sameeyey. Haddana sidoo kale wuxuu galay Google-ka Maraykanka oo dadka keenay, Holland oo dad keenay. Marka maadaama ay Holland iyo dadkii noo imaan karin, wuxuu keenay dadkii North America oo inta iskugu keenay xulka. Markaasoo dhalinyaradii u wacay oo geemam la ciyaarsiiyey. Nasiib wanaag wiilkayga Siciid lama bixin, coachkii meesha joogeen wiilkayga waxaa la dhahaa, "Okay, ninkan waa u qalmaa xulka qaranka." Marka saasaa isagana wiilkayga xul qaranka loogu daray aniga. Laakiinse Xuseen iyo Qatar waxay u kala duulaayeen. Qatar waxaa laga soo helay computer, laakiin Xuseen waxaa loo qabtay try out waxa la dhahay.
Macnaha Xulitaan guuda loo sameeyey.
Kooxihii Soomaalida dhanaa la iskugu yeeray. Xulitaan guudaa loo sameeyey. Laakiin gabadheedu waxay aheeday, annagaa ku naqaano, waa ku aragnay, imow.
Laakiin gabadhaadana runtii waxaa la arkay film, macnaha wixii practical loo arkay
Gabadheeda laakiin Ontario qof qaada, macnaha xul qaranka way ka qayb gali kartaa qofka Meeqa Ontario, meeqa qofaan ku meeqa, how many million ah ku nool mataqaanaa Ontario?
gobolka Ontario.
Ontario waa big oo macnaha I think maybe Gobolka ugu weyn waay ay ka gashay number one.
Waa gobolka ugu weyn dalka Canada.
Marka xul qaran Soomaaliya ma u baahan in laga xulo qofka markaas intaas ka galay number one oo ku guuleysta dana national team Canada ku guuleysata juniorka kubadda cagta iyadana ku guuleysata. Orodaday waxay qaaday GTA ga all Ontario ee orodadii qaaday.
Oo qof physically
Qofkaas waa qof oo macnaha joornaalka Toronto Sun ama Toronto joornaalada kasoo bax wadankan mar walba picturekeeda ku yaalo. Marka Qatra aniga waxaan dhihi karaa okay Siciid, laakiin wiilkayga iyo Qatra waxay kala duwan, wiilkayga wuxuu ka dhex baxay isagana communityga Soomaalida.
Soo baxa, waa gartay. Runtii haddii ay timaado fursad in mar kale loogu yeero xulka qaranka Soomaaliya oo ay ka qayb galaan, adigu wiilkaaga iyo gabadhaada weli diyaar baa la tahay?
Diyaaraan lahay aniga, gabdheeda iyo wiilkayga diyaaraan lahay. Inkastay gabdheeda hadda ay jaamacadda Mareykanka ay ka heshay scholarship ay ka heshay oo full ride ah, haddana mar walba oo wadanka Soomaaliya ay ilmahayga aadayaan. Hadda waxaa iisoo baxay haddana wiil kaloo asagana 15 sano jiro oo kubadda cagta asagana meel weyn ka gaaray. Asagana waxaan ugu deeqayaa marka in lagu daro ciyaartooyda Soomaaliyeed. Cunug kasta oo aniga dhalay waxaan jeclahay inuu qaranka Soomaaliya calanka qaado, aniga aan ku faraxsanaa.
Siciida, runtii waxaa jirta magaaladan Toronto ama guud ahaan dalkan Canada dhibaatooyin aad u fara badan oo dhalinyarada Soomaaliya ay halkan qaar badan ku dhinteen, kuwa xabsiyada ay galeen, kuwa dhaawacyo kasoo gaaray, macnaha xabado inay maaragtay weli ay macnaha aysan shaqaysan karin ama jir ahaan ay runtii naafo yihiin. Marka waalidiinta Soomaaliyeed ee halkan kaa daawanaysa TV-ga qaranka Soomaaliyeed, maxaad aad is leedahay runtii dhibaatadan caruurta dilkan iyo waa looga bixi karaa?
Horta wallahi waa fursadan maanta waxaan uga faa'iidaysa. Horta aad u mahadsan tahay macnaha su-aasha anaa weydiisay. Horta niyahow dhibaata anaga nagu dhacdo, wax masiiba horta la dhahayo oo xag Allah nooga dhacdo, tan maba aan mid anaga samaysa, laakiin Ilaahay subxaana watacaala ayaa dhinaciisa ma aqaan waxbaan dembiga galnay. Marka taasaan malinaa. Anigu waxaan eedeynaa horta ilmaha eedamaska, waxaan eedeynaa waalidiinta. Waalidka waxaan ku eedeynaa horta ilmaha markuu yar yahay in la toosiyo warbiya oo mar geedka markuu weynaado adiga ma toosiyo, laakiin ciyaalka markay 5 san 6 jiro jiraan inaad meesha aad geynayso horta ogaatid. Tan koobaad horta taas waay. Waalidka inay sameeyaan ilmaha jacayl ku abuuraan, ay horta sameeyaan macnaha wax la dhahayo ilmaha iyaga inay isla sheekaystaan ee hal beri at least cidda odaga inuu dhihin aniga Maraykanaan taxi ka wadaa ama maxay tahay adiga inta habarta ilmaha ku hay, ama habarta ay dhahda odayo adaa haysid, inay habarta odaga horta ay ilmihii inta la fariistaan, ay family wuxuu yahay baraan, hal beri laysla qadeeyo, ilmihii miiska isla fadhiyaan. Haddii sport la dhaho odagii habarta markay tournament ilmaha yahaan israacaan horta ay soo daawadaan oo wiilkii la subortay ama gabadhii.
Soo daawadaan
Hortaas waa kuwaana. Tan labaad uga faaidsan waxaa waalidka inay ilmaha horta habaarka ka dhaafaan iyo cayda, nacalaa kugu yaal, waxal yahow, waxyaabaas horta waa wax xun ilmaha lagu koriyo Soomaalida.
Laakiin Waalidka ilmahooda waa jecel yahay amay ka tahay un hadal ahaan
Ilaahay inay ka cabsadaan. Maya, ma fiicno abo, ma fiicno. Ilmaha waxaa la rabaa inaadan cayda iyo waxyaaba ilmaha cayda waxyaabaha violentiga ka mid ah waa ilmaha inaa aad si naxariis la ula hadashid. Cunuga hadduu qalad galo aad u sheegtid, war waxaan waa qalad. Hadduu cunugii asagoo ama wax xadaya arrinta aad dhahdo, war diinta Islaamka aad bartid, dugsiga Qur-aanka waa ku geeyey, gacanta la iska gooyaa.
Oo si Mabda'iyan aad ugu sheegto maaragta.
Niyo gacanta waa lagaa goynaa, anaga diinteena waxaan ma ogolo, Ilaahay ka cabso. Ilmihii inaad naxariis u samaysid. Okay, cunug waaba la xiray, kasoo qab waxba uu sameey, waa la xiray, maxaa iigu jiro gaal shirahaada ma u tagaayo? No, give up ha ku sameyn. Cunuga waxaa laga inuu soo noqdo. Haddii gaal shira geena cunuga lawyer u qabatid, ka daba orodid, soo celisid, waanisid. Tan kaloo ku daray waxaa waaye habraa ama aydaa kusoo wacaysa, maxaa Xamar u dir, Soomaaliya u dir. Ilmihii way ka baqayaan, ilmihii waxayba la noqdaan wadanka anaga ku kornay inuuba bahal joogo.
Haddii si kale loogu sheego la yidhahdana, haddii si kale loogu sheegana Vocational u aadina waa rabaa.
Ilmaha lagu yaa lagu cabsiinin ilmaha. Ilmihii yaa lagu cabsiinin, Africa in uu laisku cunayaa laga dhigin, ilmihii yaa punishment looga dhigin, wallahi haddaa iskool diidid Xamaran ku diraa. Taas ma ahan solutionka. Soomaaliya annagaa wax kusoo baranay, annagaa kusoo barbaarnay, annaga maanta iyaga barbaarnayn, waxaan kusoo kornay annaga wadankeena. Marka waxaan dhihi lahaa hooyooyinka iyo aabooyinka inay ilmahooda wadankooda horta ay uga dhigaan wadan khayr ah, oo annaga aan wadankaas ka nimid, oo annaga sarahan aanan lahayn, oo aan ka nimid bacaadka, inaan ka nimid, inay ilmaha baraan iyo inay ilmaha baraan marka aroosyada la qabo, xafladaha la qabo, inay ilmahooda wadaan, ay baraan cultureka ah annaga leenahay. Taas aan waalidiin Soomaaliya usoo jeedin lahaa.
Waa tahay. Runtii Saciide Maxamed Nuur Kento, aad baan kaaga mahadinaynaa runtii fursaddan qaaliga aadna siisay. Bahda isboortiga hadda si guud baad runtii waalidiinta ula hadashay, laakiin bahda isboortiga gudaha iyo dibaddaba mar kale fursaddan maxaad uga faa'iidaysanaysaa?
Wallahi furdadan horta aaday u fiicanta. Waxaa uga faa'iidaysanaya sportiga, waxaan leeyahay walaalayaalka dadka sportiga horta Ilaahay ka cabsadaan, taqwa. Qof kastoo Ilaahay ka cabsato, wax kastoo Ilaahay wejigiisa u sameynayso wax ka halaabayo malaha. Annaga waxaan nahay dadka wadanka bedeli kara, maadaama aan sportina oo experience lena oo wadankan dhibaato, ilmo la dilay, ilmo la xiray, kuwo oo la qaatay oo isqarxiyeen, maanta anaga generationkan uu ku jiro. Markaan waxaan leeyahay dowladdana waxaan ka codsanaya inay horta sportiga ilgaara ku fiiriso, ay u yeerto dadka sportiga dibadaha kala joogo, ay wada fariistaan oo gobolladii, degmooyinkii, tuulooyinkii, iskuuladii isboortiga in loo sameeyo. Maxaa loogu sameyn karo? Dadka inay is arkaan, ay dhahaan, war adiga intay ka timid Canada, nin kastoo tikidkaada iska soo dhib, annagana dowladda ay meel noo xaarto oo dadkii waxgaradka ahay, macalimiintii, coachkii, micnaha dadkii wax qaranka ku jiray loo waco, hal mar meeting guud la sameeyo oo laysla hadlo, oo micnaha ninka waa intay ka timid Sacuudi Carabiya, maxaa ka qaban kartaa, kanaan ka qaban karaa, dadkii la hadlo oo line naloo sameeyo, oo annagana markaasi waxaan aruuri karno aan degmo kasta iyo tuulo kasta iyo gobol walba aan dadkii aan ilaan dowladda wax ma haysato, waa masaakiin hadda dhalatay, laakiin annagii aan si aan iskugu imaadno oo nin walba uu wax u qabto, si ilmahaani jidadka taataagan ama kuwaan la xirayo qurbaa ku nool ama kuwaan la duufsaday si aan wax uga qaban. An saasaan kula talin lahaa sportiga. Waxaan leeyahay horta jazaakala khayr TV-ga qaranka. Waxaan leeyahay Muxudiin Jaamac special, adiga iyo familigaada waxaan idin rajeynaya inuu Ilaahay micnaha khayr idin siiyo sida ummadda Soomaaliya wax ugu qabataan. Mahadan kaaga celinaya iyo kulli TV-ga dadkan masaakiinta lagu dilayo maalba lagu aarsanayo, iyagana waxaan leeyahay ninkii ku dhintan Allah u raxmado, iyagana inay give up samar. TV-ga qaranka intaasaan leeyahay. Ana waxaan salaamayaa familigayga, meeshaan ka salaami rabaa. Waxaan salaamayaa ilmahayga familigooda reer Mahdi Maxamed, meesha kasta jooga waan salaamayaa. Odagayga Cabdullaahi Xuseen Mahdi oo Xamar ku nool waa salaamaa. Adeerkiis Cali Mahdi oo ilmahayga awowgooda asagana Soomaaliya ku nool waa salaamaa. Iyo walaaladay, walaashay Qatra iyo gabadheeda Mulki, odageeda Cabdo, walaalkay Cabdimahad, oo reer Maxamed Nur waa salaamaya.
Kulli waxay joogaan?
Waxay joogaan dunida daclada, walaaladay ku noolyihin, waa salaamaya iyaga. Waxaan kaloo salaam bahda isboortiga, naadiga Somalita.
Waa soo haye. Marka si gaara weliba shakhsiyaad gaara, gabdhihii hore.
Gabdhihii hore waxaan ka salaamay gabdhahaygii Somalita meel kastay joogaan. Qofkii aan iloobanaha iga raali ahaato, waa waqtigaa isbedel, maskaxda waa isbedesh. Waxaan salaamayaa walaa saaxiibtay Shariif Cadow Raage, Miska Cumar Ismaan, Qatre Cismaan Suldaan, Safiya Neero, Sahra Gure, Marya Cabdicasiis Afey, macnaha waxaan salaamayaa Daynabo iyo maxaan gabdhihii o dhan aan salaamaya.
Shariifa Nuur Mudey.
Shariifa Nuur Mudey, Sahra Gurey, dhoo adi gabdhihii dhan intii dad inuu macnaha intii aan maanta aan iloobanaha iga raali ahaato. Wiilashana waa salaamaya. Waxaan idin leeyahay waa isu soo noqonayna, kaas Italia la dhisaa, iskugu soo noqonayna aan leeyahay.
Waa tahay. Intii markaa nool, intii dhimatana Allah u naxariisto, gaar ahaan macalinkaagii
Naxariisto. Iyo macalinkayga John, iyo macalinkayga John waa salaamaya isagana.
Macallin John wuxuu joogaa Ingiriiska.
Ingiriiska jooga, waa salaamaya isagana.
Waa tahay. Runtii aad iyo aad aad u mahadsan tahay Saciida. Runtii barnaamijyadeeda kale isboortigana haddii Ilaahay qadaro waxaad ka mid noqon doontaa martida mar walba aan u baahannahay inay noogu timaado stuudiyaha iyaga.
Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan lahow, waraysigan cayaaraha maantay oo stuudiyahayaga ay marti noogu ahayd Saciide Maxamed Nuur Kento oo ka mid ahaan jirtay gabdhihii hore ee kubadda koleyga xilligii barisamaadka. Intaasi ayaanu kusoo gabagabaynaynaa. Inta barnaamijkan barnaamij lamida aynu ku kulmi doono, nabadgelyo.
Hadday xurato hashiinoo dhashe, hadday xurato hashiinoo dhashe, anmaalo hashe dhamaan deeqe magawdo candhadi kolaamalise anmaalo hashe.